Tan saddexaadna waxa weeyaan waxaa looga gudbayaa nidaamka hadda aan ku jirnaa 4.5-ka waa looga gudbaya.
Loo ilaaliyo cid waliba meeshay fadhido inay ku sugnaato oo dhaqdhaqaaqusan jirin samaraan bay la tahay.
Ergada martida sharafta leh, wasiirka arrimaha. Xilligii aad warbixintii nagu soo celin lahaydeen, koox walba waxuu hadli doono hal qof.
Karo nuxurkana waa idiin sheegnay haddaan nahay group A, wixii aan ka tegayna wehelkaygaa sheegaya.
Alcaalamiin, waxaan salaamaya halkaas salaan.
Gudaha iyo amniga, mudane Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka gaadiidka.
Degmo kastaa waxay helaysaa qof matala oo dowladda dhexe u matalo oo degmada ka turjuma, xuquuqdii ay lahaydna dowladda uga.
Degmo waxaan ku qaadanay haddii aan idiin sheego, marka ugu horreysa waxaa ugu badan qofka bani aadamka waxyaabaha cajiibka annagu dhibaatooyinkan iyo dagaaladan sokeeye aan ka dhaxalnay waxaa ka mid ah, Ilaahay magaciisii baan ku dhaaranayaa, in dad wada noolaa 70 sano markii dagaalada iyo burburka dhaceen inay isweydiiyeen qabiiladay kala ahaayeen. Rag deris ahaa, ceeshow milix ahaa, isla noolaa, isjeclaa, wax wada qaybsanayay baa dagaaladii markay dhaceen bay isugaadaan waxay yihiin deegaanku waa midka iyo degmadu arrintaas sababta. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinkeeda Soomaalida iswada dhashay ee haddana nin walba mihnad ama farsamooyin kala duwan Ilaahay ku ilhaamaysiiyey bay isugu imaanaysaa, taasoo sahlaysaa taqadumka iyo horumarka deegaankaas iyo degmadaasi ay leedahay.
Waxay isugu imaanayaan baarlamaankay isugu imaanayaan.
Qodobka koowaad oo ahaa in dowlad goboleed la qaato. Dowlad goboleed ma aanan qaadan, waxaan u qaadan weynay goboladii Soomaaliya oo aan weli dhammaystirmin. Qodobka labaad wuxuu ahaa in degmo lagu saleeyo. Dadkii doodayay ee goobtaaseeta isugu yimid ee Group G waxay ka koobnaayeen 25 qof. Dhammaan afartii qodob markii la gedgediyey waxay qaateen heer degmo.
Iyo intii ka geysatay, maxay ahayd, gacantaba ka geysatay inuu hawshaasi inoo qabsanto.
Tahay awalba waxaan aaminsannahay maamul goboleedyada dhismay, kuwa aan weli dhismay ka hadlay.
Dadka Soomaaliyeed ee ku abtirsada Jubbaland doodii ay doodeen wixii ka soo baxay, waxaan u malaynayaa reer Jubbaland inay raalli ka noqdeen oo ay ku qanceen. Wasiirka iyo waftiga uu hogaaminaya ee dowladda federaalka, mas-uuliyiinta, wasiirada iyo xildhibaanadana, waxaan is leeyahay annagoo marayna sifihii sharcigu ahaa oo aada soo qorteen oo aan waktigana ka hor dhicin kana dabdhicin, hal qodobna aan ka boodin, waa nasiib wanaag goobjoog inaad ka ahaataan maanta dadkii oo halkan ka hadlaya waxay rabaanna hortiina ka sheegay.
Hal qof, please, aynu is ixtiraamno. Hadda waxaan u yeedhayaa qolada E ama
Qaabka ay u dhacday wadatashigan oo aan ku tilmaami karo markaan xog waransaday meelo badan inuu yahay, hadduusan ahayn ka koowaad, kuwa ugu fiican ee dhacay labadii maalmood ee haddaan soo dhaafnay. Waan kuga hambalinay reer Jubbaland sidaa u qabsatay. Annagu tala idinkuma lahayn, talada idinkaa iskale. Waxaan idinka ballan qaadaynaa xukuumadda haddaan nahay in talooyinkiina iyo fikirkiina aan gudbino. Bisha Decemberna waxaa laisugu imaan doonaa ergooyinkii iyo madaxdiinii oo madaxweynaha Jubbaland ugu horreeyay, dowlad goboleedyada oo dhan iyo madaxda dowladda qaranka waxay isugu imaan doonaan magaalada Muqdisho. Halkaas ayaana talooyinkii lasoo aruuriyey, gobollada laga soo aruuriyey, kuwa diaspora laga keenay, intaba laisugu imaan doonaa. Meeshaas ayaana go-aankii ugu dambeeyey ee masiirka ummadda Soomaaliyeed ee 2016-ka lagu gaari doonaa.
Siyaad Sheekh Cumar, waxaana kaalinaysa Faadumo Xasan.
Maadaama waddankeena burbur dheer uu ka dhacay, xilli dheer burbur lagu jiray.
Runtii marka aan dood dheer kala samaynay dadka aan u facilitate garaynaynay hawsha ergooyinka participantska ahaa, waxay isla qaateen in deegaan ay qaataan. Sababta ay deegaan ku qaateenna way sheegeen, waxayna ku tilmaameen in ay la xisaabtan ku samayn karaan qofkii meesha ka imaada oo iyaga metelaya.
Waxaan halkaan isugu imaanay shirkii siisiga dowladda Soomaaliya oo dhan oo laga xulaayo gobollada dalka oo dhan ka dhacayay. Waxaan ka faa'iidnay faa'iido aad u badan. Waxay dadkii isku raaceen wax alle waxay ra'yigooda lagu wada wareystay.